Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqaalkii ahaa "Dowladdu ma aha hibo samada ka timaada" ee uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, anigoo Cabdirasaaq Sandheerna aan soo jeedinayay. Qaybtii hore aynu soo qaadanay, waxaynu bilaabi doonaa qaybtii labaad. Haddii aanad qaybtii hore koowaad soo daabanin, fadlan soo daawo. Waxaan ka bilaabanaa maqaalka. Waxaa suurtagala inaan ka qayb galno shirarka Qaramada Midoobay, ama inaan xubin ka noqono hay-adaha dowliga ah, ama inay madaxdeennu ka khudbadeeyaan fagaarayaasha caalamka, ama inaan booqanno caasimadaha dalalka waaweyn, ama inaan dhegeysanno hadallo guwaabina oo dowladuhu ina siiyaan, ama ayna ammaanayaan ama inoo mujaamaleynayaan. Balse waxaasoo dhan nagama dhigayaan dowlad, waayo dowladdu waa samayn iyo dhisid iyo fahan. Waxba lama dhisi karo haddii aan fahni jirin, fahanna ma jirayo haddii aan akhris cilmiyeysan oo waaqica lagu samaynaya aanu jirin. Muhiim ma aha inaan xidhanno reer magaal, balse waxaa muhiim ah inaan magaalada ugu noolaano caqli reer magaal, ilbaxnimo iyo akhlaaq ilbaxnimo leh. Waxaa suurtagal ah inaan warbaahinta kaga hadalno luuqad ilbaxnimo leh, waxaana macquul ah inaan karaysano warbaahin caalamiya oo aad u weyn, balse ugu dambeyn waxaa hari doona macnihii dhabta ahaa iyo wixii qofku uu yahay. Muuqaal ahaan wuxuu u muuqdaa wax weyn, balse macno ahaan wuu yaryahay qofku, oo fahan ahaan ma dhisna, arrimo xaqiiqana kama doodi karo. Dadku markaas waxay yihiin uun diranayaal, fariin nololeedna ma sidaan oo maba fahmayaan. Ummaddu maxay doonaysaa, waa maxay dhibaatada haysataa? Waxaa suurtagal inaan wax kasta ka sheekaysano. Waxaa kaloo suurtagala inaan ka tahriibno waaqiceena, bal waxaa suurtagala inaan ka guul gaadhno meel waddankeena ka baxsan ama dibaddiisa. Waxaa suurtagala inaan xubin ka noqono golaha Koongareska Mareykanka, ama inaan wasiir ka noqono dowlad ka mid ah dowladaha horumaray, balse ilaa maanta miyay suurtagelin inaan dhisno dowlad? Dhibaatadu ma aha bini'aadanimadeenna, balse dhibaatadu waa caqliyadeenna iyo sida aynu u fikrayno. Dalka waxaanu ugu nool nahay sidii martida oo kale, keliyana waxaanu nool nahay uun inaan nool nahay. Ilaa hadda waxaynu ku guuldaraysanay inaan dhisno dowlad. Haddaba dhibaatadu waa taas. Waynu iska nool nahay, waxaynu doonaynaa inaynu noolaano shardiyadii noloshii duurka. Masiirku waa mid aan la garanayn, waayo kalluunku waxaynu u liqnaa, kalluunku waxa uu liqaa kalluunka yar, bahalka weyne waxa uu dilaa bahalka yar. Mid kasta oo inaga mid ah wuxuu ku fikirayaa siduu noqon lahaa bahal weyn ilaa uu dadka oo dhan markaas wada laayo. Markaas sidee suurtagal ku tahay inaan noolaano caalam bahalnimo ah? Nolosheennu uma eka nolosha caalamka, balse waa nolol gaar ah. Waxaa suurtagala inaan noolaano nolol, balse waxaa aad u fudud inaan maalin kasta maqalno boqolaal qof oo sabab la'aan lagu dilay. Waxaa suurtagala inaan noolaanaa, balse waxaanu nool nahay nolol aynu geerida caadi iskaga aragno. Dadku waxay qorsheeyaan nolosha, innaguna waxaynu qorsheynaa geerida. Dadka caalamka nool waxay ku tartamaan wax soo saar, innaga waxaanu u kala baratamaynaa geeri. Waa ilbiriqsiyo aad u xun. Sababta waxa weeyaan maqnaanshaha dowladaba. Dowladi ma jirayso madaxweyne la'aantii, madaxweyne lama helayo haddii doorasho iyo heshiis jirin. Doorashona ma jirayso heshiis la'aan, heshiisna ma jirayo ururo siyaasadeed la'aantood. Ururo siyaasadeedna lama heli karo haddii ayna jirin bisayl siyaasadeed. Wacyi siyaasadeed waa loo baahan yahay hadda iyo hadhowba. Dhisidda dowladdu ma aha hibo samada ka timaada, balse waa waxqabad iyo farshaxan. Intaas ayuu ku idil yahay maqaalkii ahaa "Dowladdu ma aha hibo samada ka timaada". Waxaa qoray Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, anigoo Cabdirasaaq Sandheerina waa idiin turjumay. Mahadsanidin.